Waxaa goordhaweyta ka ambabaxay gegida diyaaraduhu ka hadana Cigaal International Airport magaalada Hargeysa wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kuwaasi oo usii jeeda dalkaasi Maraykanka. Wafdiga ayaa ka hor intii aanay ka ambabixin gegida diyaaradaha Cigaal waxay warbaahinta xog kooban ka siiyeen ujeeddada gaarka ay ka leeyihiin safarkan ay ugu kicitimi doonaan dalka Maraykanka iyo sidoo kale dalkaasi Kanada. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi saatan.
Insha Allah maanta waxaan u kicitimaynaa dalka Maraykanka iyo Canada socdaal kooban oo insha Allah aan rajayn nagu qaato muddo 3 toddobaada, oon ku soo mari doono howlo shaqo wixii noo qabsoomi kara iyo inaan jaaliyada reer Somaliland ee waqooyiga Amerika degan aan isku soo xog warranno ayaan u kicitimaynaa, anigoo ila socdo wasiira dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye iyo la taliyaha gaarka ah Sakariya Daahir Cige. Waxaan rajaynaa insha Allah inaan safarka guul ka soo hoyno oo ummadda halkaa joogtay, annaga iyo dowladdu iyo afhayeenkoo isagu qudhiisu aan rajaynaa haddii ay u suura gasho inuu muddo kaaba naga daba yimaado. Maanta Adiis xoogaa naga hari doono, annagu sacaawa insha Allah aanu gudbi doono toos, isaguna fiisii ka yar qaadan kasii qaadan doono oo naga daba iman doono insha Allah.